Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad salaamatiin beelweynta reer Somaliland. Halkan waxaan doonaya inaan kagala dhawaajiyo Faysal Cali Waraabe oo aad mooddo iminka inuu u muuqdo gacanyaraha dowladdan fashilka ah ee iminka hogaaminaysa waxaynu ugu yeedhno dowladda federaalka ee Somaliland, ayaa maanta wuxuu ka dhawaajiyey isagoo beegsanaya madaxweynihii hore ee legendka ahaa ee Jamhuuriyadda soo maray, waa cid kale maaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inay taageerayaashiisu ka fadhiistaan golaha saaxadda siyaasadda. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi waa nin legacy waddanka kaga tegey, waa nin waddankan taariikh ku leh, waa nin waddankan madaxweyne ka ahaa. Laakiin Faysal Cali Waraabow, halkaad adigu isdhigtay ayuunbaad oolaysaa. Statesman ma tihid. Waxaad tahay ninka keliya ee Faysal Cali Waraabow maanta loo isticmaalayo dad qadiyaddii Somaliland iibsaday, adigoo qadiyadda ka sheekayn jiray. Ninka negotiationka la gala $15 million lagu bixiyey inuu ku soo baxo doorashadii dhawatowlad, taasoo ay bixiyeen dowladihii Jabuuti, Turki, Soomaaliya, Gadar, ay isugu tegeen in meesha laga takhaluso dadka yani aad iyo aad xagjirka ugu ah qadiyadda aadka laxaadka u leh ee Somaliland beriga ay jirtay. Iminkase waxaad moodaa in la laciifay, securitygii waddanka ayaa baaba'a, meydad baa tallaagadaha ka buuxa. Yani shalay toole ugu dambaysay qaar baa lagu dilay magaalada Hargeysa oo tooley lala dhacay iyo midiyo. Wax allaale wax securitygaa dumay, maamul goboleedyada laga samaynayo duleedka wadda waxaad ugu yeedha adigu iminka Somaliland ee ay noqonayso xuduudadiisu meesha la yidhaahdo Libinta Gaatimo, Caynabo, Ceerigaabo kulaalaya, ayaad maanta intaad ka hadli weyday ayaa gabdho iyo rag iyo ummad taageersan madaxweynihii hore legacyga uu kaga tegay waddankan ayaad maanta meesha usoo fadhiisatay, adigoo kule waxaa noqonayaa aniguna Faysal muxuu ahaa Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, ayaa noqonaya. Laakiin Cabdiwaraabe dee u malayn maayo inaad u dhigantid yaa oo adigu ninkii waxaad lahayd magaalada Hargeysa dhexdeeda "Hubka inoo soo gura, hubka inoo soo gurada" lahaa. Arrinkana Faysal Cali Waraabow aad iyo aad ayuu adiga damage kugu samaynaya reputation kasta oo aad ku samaysatay waddankan. Waxaan ogaa adigoo dhalinyaro badan hogaamiya, waxaan ogaa adigoo cadowga dibadda inta badan u jawaaba. Iminkana gurigii Muuse Biixi baad dadka dhammaan laadayba. Yab, nin shacaba oo madaxweynimadii idinka tegey oo halkaa iska jooga. Taasi waxay ku tusaysaa mentalityga iyo yacni fikirka siyaasadeed ee maanta ka jira Soomaaliya dhexdeeda siduu u laciifay. Halkaa intaasaan kaga baxaya. Arrinka kale iyadana meesha yaalan doonaya war xasaasiya, gabadha Goosha la yidhaha baan u digayaa. Waxaa la yidhi warar xogogaala oo isoo gaaraya ayaa sheegaya in la doonayo Goosha in lagu sameeyo weerar, la doonaya in lagu khaarajiyo. Ha tegin meelaha ay isugu soo baxayaan gabadha Kiin Jaamac iyo guryada caynkaasi waxa ay wateen nimankii aad arkaysa wixii maanta meesha ka dhacay. Ninkii Dahagaas waxaa u soo dhiibay baa la yidhi lacag ninka la yidhaha Muniir Sabtiga Cigaal miyaa la yidhahdaa, oo yidhi gabadha Goosha gacanta inoo soo geli. Warar caynkaasa imika la isla dhex qaadaya oo meelo ilo maarata xogogaala laga helay. Markaa silaali baan leeyahay gabadha Goosha yay tegin meelaha isugu soo baxayaan dadka qadiyadda Somaliland aad uga soo horjeeda. Lacag ururinta loo samaynayo stateka cusub ee nagu soo biray ee Khaatumo Federal State of Somalia ayaa lacag looga ururinaya magaalada Hargeysa. Kiin Jaamac baana hogaaminaysa iyo dadkii ay xulafada ahaayeen. Marka ha ka qaybgeliyaan lagugu arkin. Waynu la soconnay wixii ku dhacay gabadhii ayaan baabuurkeeda la tilmaamsaday ee deedna lagu qaaday baalkii. Marka body countka qoladan Subeeriyadda la yidhaha wuu soconaya, iyadoo laba meyd inoo xariisan yihiin. Meydada hore aynu qasab ku aasnay oon weli waxba heshiisyadoodii laga gaarin, kuwo dambena way imanayaan. Body countkaas aynu socdayo tirsigaa meydka aynu tusanayno ilaa inta aynu inagu ishubaynayno ee aynu qaanaan intaynu meel u wada ururino samaysanayno waxaynu ku bargaining chip ku samaysano ama ku gorgorsanno oo aynu haddii aynu hajabno wax laynagaga dambeeyo. Maanta waxaan arkayay Cismaan Cumar Dool oo kule intuu kaasi nool yahay, waa musharax ninkaasi isu soo sharaxaya golaha wakiilada ee Somaliland. Yani wuxuu ku leeyahay intuu ninkaasi nool yahay, yani u malayn maayo inay Somaliland wax ka dhacayaan. Ba hadda u fiirsado oo waa exactly waxay u diidan yihiin noloshii caadiga ahayd, oxygen in kursi lagu dagaalamayo ayaad moodayseen iyo laysku haysto power laysku haysto. Waxani waa nacayb aad u fogaaday oo meelo kale laga hujuumayo. Waddankana waxaa la doonayaa in civil war caadiya laga sameeyo.
Marka qofkii aan ka tabaabushaysan, qofkii aan ka diyaar garoobin yani civil warka ama dagaalkaas soo socda, yani isaga ayay taallaa, isaga ayaa baka dhigay carruurtiisa iyo maxastiisa. In dumarkiina la weeraraa Subeer Awalowna waa laydinku gaadhsiiyey halkaa. Halkaa waa laydinku gaadhsiiyey in maalin tviyada inta laydiin soo fadhiistaa wax doona laydinkula hadli jiray, injirtaa idin geli doonta. Waxaad tihiin muxuu ahaa kuwa qaaqaawane nigisyada ku mara magaalada Jigjigeera dhexdeeda. Yani wax walba waa laydinku yidhi, waad ka jawaabi weydeen. Maxaa sababay markaa iminka maxay arrintii ku dhammaatay in toosba loo weeraraba, si physical ah loogu weeraro Hargeysa dhexdeeda gabdhihiinna, Berbere dhexdiinna gabdhihiinna, Gabiley dhexdeeda gabdhihiinna, ilaa Wajaale waxaa ka socda inuu la soconnaa. Markaa been la taargetgareeyey oo laakiin iska huruda qaar baa weli kula hadleen waxaan nahay muxaafid iyo mucaarid, muxaafid iyo mucaarid goormaa lagu kala tegey? Waddankan waa la iibiyey. Wax meesha yaalla oo iminka maarata muxaafid iyo mucaarid ku kala noqotaan ma jiro. Meeshan beelaha loo kala fadhiistay, beelina waxaa la kala raacay wixii la odhan jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaana intaas ayaan kaga gudbaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkayay isaguna maanta, halkaas waa qodob. Waxaan arkayay maanta ninkii guddoomiyihii Buurta Gacan Libaax, Cabdiraxmaan Ciro, oo kule in aqoonsigu iman maayo ilaa aynu kala shaqayno la dagaalanka burcadbadeeda. Yab buu Ilaahay keeno. Burcadbadeedani xagee ka shaqaysaa Somaliland? We never seen burcadbadeeda Somaliland ka dhex shaqaysaa. Ninka magaaladiisii, caasimadiisii maanta meydadka lasoo qaban waayey dadkii laayay ee madaxtooyada ay galeen nimankii criminalska ahaa ee dadkaa ka dambeeyey dilkoodii dhalinyarada 21 jirka iyo 20 jirka ahaa ka dambeeyey ayaa kule waxaanu la dagaalamaynaa burcadbadeedyada. Xagee ka jira? Mooy ma Puntland buu sheegayaa, ma Soomaaliyuu sheegayaa? Ila waddankan isku furan buu noqday. Wuxuu ku leeyahay oo kale madaxweynaha aad moodo inuu Buurta Gacan Libaax keligeed ka taliyo, wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa oo aanu yani aqoonsiga wixii la odhan jiray kuma bedelanayno heshiisyada aanu la gelayno dowladda Maraykanka ah. Aqoonsigu priority umaha, waayo already taa wuu seexayba, sacrifice buu ku sameeyey markuu lacagta qaatay donationka ah ee maaragtay sanduuqa dhan loo furay magaalada Hargeysa looga dhex furay. Markaas ayuu ka takhalusay wax la yidhaha aqoonsi Somaliland. Aqoonsiga Somalilandna waa kuu ku xidhan yahay securitygiina, shaqada aad heli doontaan, futurekiina oo dhan. Dhalinyarada iminka halkaas joogto oo dhan waxay u shaqa laayihiin, waxay u baabaasan yihiin because waddankani waddan isolation weeye, waddan container la geliyey weeye, waa waddan lagula dagaalamayo inuu xidhiir la yeesho IMF, World Bank, yani any financial institution adduunyada ka jira oo investment ku samayn lahaa, international private investorska hataa nothing comes out of. Intaad halkaa joogto waxaa tahay ninkaa uu taliyo Xaaji Leele, ya Xaaji Leele Ciro, oo saas ka odhanayo, ya saasuu iska odhanayo. Maanta waxaanu sugaynaa inaan sheekeero caynkaas xajaana. Iminkana Faysal baabuu soo kaxaystay oo wax walba lagaga badiyo siyaasadda intuu lagu saaqidiyey. Marna dhab libaax loo fulo, layidhi dhab libaax baanu wadanaa, marna lagu yidhi anagu ma nihin baalkii, oo 21 sannadood meel keliya iska haystaa. Imika wuxuu mushaar ku qaataa inuu Musabixi meeshuu ku tukado iyo meeshuu ku weysaysto iyo meeshuu maarata isku sawiro inuu ka sheekeeyo iyo dadka maarata isaga taageera. Yamar meesha Subeer Awal isilaaliya.